Iyadoo dhaqdhaqaaqyo amni laga dareemayo deegaano kamida gobolka Sanaag, ayaa bahda Somali Channel ee Baran waxa ay wareysteen guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, waxayna ka wareysteen arrimo dhowra. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dhanka amniga ee guud ahaanba gobolkani Sanaag, ayaa waxaanu saaka la kulanay ama booqanay, xafiiskiisa ku booqanay guddoomiye Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon ee dowladda Puntland. Waxaanu wax ka weydiinay xaaladda guud ee dhanka amniga ee guud ahaanba gobolkani Sanaag, waxaanu noogu jawaabay guddoomiye Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon.
Waxyaabaha hadda iska dhacdhaca oo badanaa deegaanka ka dhaca waa iska jiraan, meel walba waa ka dhacaan. Waxaan marka hore uga faa'iideysanayaa dhacdadii ka dhacday Shimbiraale iyo Damalaxagare, halka miyiga u dhexeeya, oo ninka uu ku dhintay, odayaashii iyo duqeydina hadda ay jiraan, in aan ugu baaqo nabadgelyo iyo inay maaragtay wadahadal lagu dhameeyo, odayaasha iyo duqeytidana yani loo hoggaansamo waxa ay maaragtay ka talinayaan nabadda ah.
Sidoo kalena waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon dowladda Somaliland oo doonaysa inay gobolkani Sanaag ka fuliso diiwaangelinta codbixinta, kuna tala jirta inay keento ciidamadeeda gobolkani Sanaag si ay u qabsoonto codbixinta diiwaangelintu. Waana kan makale Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon oo nooga jawaabaya arrinkaas.
Waxaa la socotaa maalmahan in ciidamo fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xagga maamulka Hargeysa ka yimi ay yimaadeen magaalada Ceerigaabo, ay soo gaareen. Runtii arrintaasi waxay na tusaysaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay sameeyaan maamulkaasi. Marka waxaan ka digayaa wixii wax u dhimaya xasiloonida in laga fogaado. Annaga ka Puntland ahaan waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa deris wanaag, waxaan rabnaa xasilooni. Haddii taas dee la waayo oo nala kusoo xadgudbo, faraha laaban mayno, waxbana dee dhulka nagama yaalaan, oo dhulka iyo deegaanka iyo maaragtay xuduudda intaba ciidamada Puntland waa ilaalinaynaa. Waxaanse beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan weysiinaya oo halka aan uga baaqaya, wixii ka dhaca oo ka yimaada arrintaas waxaa mas-uulka ka noqonaya ciddii iyadu bilowday nabadgelyo xumada ayaa qaadaysa. Deegaamada Puntland ay ka taliso kama dhicin doorasho xagga maamulka Somaliland ah, haddana kama dhici doonto. Sidaa darteed inaan yani lagu fekerin sidii hore wax ka bedelan inay timaado ayaan maaragtay ka digayna. Aad baa umahadsantihiin Somali Channel. Waxaa la diiwaan gelinaya waa dadkii codeyn lahaa oo doorashada ku codeyn lahaa. Dadkaa dee codeyn lahaana ma aha dadkan maaragtay reer Puntland ee gobolka Sanaag ma aha. Sidaa darteed waa arrimahan ka digayna wey. Doorasha la sameynayaa, doorashadiina ciidan iyo sanaadiiq baa ciidan lagu geenaya. Waxa weeye gaari technica ah doorasho lagu wada adduunka kama dhicin, dimuqraadiyadna ma aha. Marka waxay ka garan kartaa halkaas bulshadani inaanay raalli ka ahayn, aanay doonayn. Laguma khasbi karo qof dadku waxaanay doonayn.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon oo ah guddoomiyaha gobolkani Sanaag ee dowladda Puntland waxa uu baaq nabadeed u dirayaa dowladda Somaliland oo doonaysa inay gobolkani Sanaag ka samayso diiwaangelinta codbixinta, islamarkaana qorsheynaysa inay kusoo daadgurayso ciidamadeeda gobolkani Sanaag si ay u qabsoonto diiwaangelinta codbixintu. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.